Muurka gal gacli, muurka gal adeer. Habara walay waxa weeye reerkii idin dagaalamaya Habar Jeclo waxa weye halkaasay fadhiistaan. Ayagii baa maanta u baahan wax u ciidamiya, meeshaasay joogaan, mana dagaalantaan. Yaad isku hadlaynaysaan? Reerkaa Garxajis ee ballaadhan ee muddada idiin samreeya waa niman dulqaad badan ba wallaahi anigu aaminsan. Nimankaas annagu haddaan Dhulbaantan nahay way naga dulqaad badan yihiin, waa niman samir badan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay ninka samirka badan maalintuu ku kaco waxa weeye inuu ciidda dhulka ugu rogayo, sababtoo ah nimankaas in badan bay idiin samreen. Doorashadaas sanadka maanta ah haddii aad midhiq midhiq keentaan oo meeraysi, ninka ragga ah eeg eeg, nin raga lama careeyo, waa khalad waxyaabahaasoo kale. Nin raga oo idiin dulqaatay oo halkaa jooga oo intaasoo sano idin sugayey oo haddii tolnimo iyo ehel la yidhaahdo walaalkiin ah, haa weliba bahamagaadaan sheegaya nimanka Cabdiraxmaan Sheekh Isxaaq la yidhahdo halkaa jooga Habar Awal baad haddana waxa weeye kursigii loo war annagu nagama suurtowdo nin Dhulbahanta ah oo cidduu doon ha ka ahaadee ina Dhulbahanta intuu u dowladeeyey loo diido kursiga. Xaq bay u leeyihin wallahi inaan reer Dhulbahanta aanan la hadli karin oo kale, sababtoo ah cid walba xaq bay u leeyihin. Waxa qalada jeegaan nimanka la yidhaahdo munaafaqadan ay ka shaqaynayaan waqooyi waxa rugay waa iyaga. Munaafaqad iyo nacaybka iyo xiqdiga ay ka shaqaynayaan sanadka maanta abaa idinku dambaysa. Gobolkiinni waa dhacay, sidii gobolka Sool aa ugu soo jabteenba wallaahi ugu jabaysaan haddaad markan isu soo taagtaan oo tirahdaan waxbaan boobaynaa. Nimankaasi in badan bay idiin samreen, idin dulqaateen. Ninka ragga aniyahow waxaa la yidhi aarka laba goor lagama wada kiciyo meel. Mar haddaad ku daydid oo uu
Waxaana dhaafayo nasii hadalka niyo.
Muurka galniyo.
Waryaa, waryaa, waryaa.
Ninkan caqliga qayb hadalka niyo qaybi.
Muudgal, muudgal
Muurka gal dee adeer gacali, waa ku dhegeysananay, hoos baan ku fadhinay markaa hadlaysay.
Muudgal Qolku ma qol waxaad moodaysaa waryaa muudgal.
Qaybi hadalka.
Waa soo kufinayaa caaqil, waa soo kufinaya in adeer muurka gal gacali iyo gaadhine.
Wuu murmayaa dooraan uma dhegeysanaa. Marka 10 daqiiqad sii, hal daqiiqad sii.
Wadaagayaa ninkani muudgal in adeer muudgal dadkii fikradiisu wadaagaya, adiguna taadaa hadlaysa, isaguna tiisa. Intaad darra samaysaan baa odhanaysa waana la tuuraya. War darrada joojiya oo ninka ku bislaama hadalkiisa.
Haa in adeer waa ku sugayaa Cabdi UK, waan kuu jooga, halkaasaan fadhiisanaya. Haddaad hadlaysid waa ku sugaya, laakiin inta daqiiqadaha aan hadlayo in adeer ii dulqaado. Waxa weeye dee Muuse markii lasoo hadal qaado, war Muuse maanta tabartiisa halkaasay dhigtay. Maanta sanadka maanta Cabdiraxmaan haddaa kursiga dhaafisaan, Habar Jecelona maanta idiin soo gurman mayso. Annagaa dul taagan oo madaxa midi kaga hayna, xataa isma dhaqaajin kara. Wallaahi inayn Habara wala idiin soo dhaqaaqi karin nimankaas. Ciddaa isku hadlaynaysaan garan maayo, ma Arab baa isku hadlaynaysaan? War Arab dara walbay wataan oo halkaasay fadhiisteen, mana dagaalamayaan. Ha aad wey nimankaa maanta ah kursiga adeerayaalow bannaanka isaga dhiga. Gar Ilaahay bay taqaanaa. Nin raga waxa weeye cadkiisa lama qabsanayo. Marka idinka unbaa wax idinka daada. Hadda haddii la dagaalamayo idinka dagaalamay, guryaha quruxda badanaa dhisateen iyo mushaharka afar afarta aa qaadataan ayaa laydinka qaadaya, ayaa qaadanaya. Nimankaas awalba mushaar may qaadan jirin. Adeerayaal waxaa haysteen iska ciidinina. Waad aragtaan jeegaanay waxaad isku hadlaynaysaan male, ciddaa u faanaysaanna male. Waxa weeye waqooyi isbahaysiyo badan baa ka jira. Waxa weeye nimanka calan casto halkaa joogana waddanka waa laga saaraya. Ar Maxamedow, waa mahadsantahay in adeer. Waxa weeye bal si wiilkaa ma garanaysaa muurka ka soo qaylinayo rabo inuu rabo meesha inuu ku firnafiso.
Hadalka Hadalka waan wareejinaya Ilka Casaaleba.
Waa mahadsanta. Ha Maxamedow, waa haya caaqil.
Ilka Casaale, soo dhow Ilka Casow.
Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa, garaadkana waan salaamaya, Saarana waan salaamaya, dhammaantiin waan salaamaya. Horta waa sida garaadka uu sheegay weeye. Waa horta hadalku nimankan maanta cid usoo gurmanayso ama cid usoo dhaqaaqaysa male. Meeshana anigu ma aaminsani, Maxamedow, inay doorasho ka dhacayso. Muuse intuu yareede ayaamihii horeba samaysan jiray oo oran jiray cid baan isku hadlaynayaa. Wuxuu maalin dhaweyd yidhi nimankan waa nimankii aan 2017kii aan la tartamay weeye buuri, maantana waan dirayaa wey. Micnaha faham wax weeye taladii nimankan way la lumeen. Labada nin ee meesha fadhiya ee xirxiran maalintii aan buurta saarneyd bay tala ahayd. Waxay ahayd maalintii laga soo rogayay go'aan oo loo fiirsan bay ahayd. Odayaashii nahor cararay ee halkaa yidhi soo dega, doorashadii baa naloo qabanayaa, waxba kama jirin. Maalintii sidaa loo soo degaa nin weliba meel ka baxay, go'aankoodii hore ay sheegaantaana way wataan. Iminkana Maxamedow midiga gurto waxa weeye waxaa iman doonta in faraha laysuro ayaa iman doonta. Doorasho dhacaysa ma jirto, reerkanna waxba looma ogolo ilaa ay gacantooda wax ku goostaan. Anigu Maxamedow ma aaminsani. Marka aad baan idiin salaamay, ragga kalena sii.
Waayahay, waxaan siinayaa ninkan Xamsa, siinaya Xamse.
Xamse dhow.
Inaad aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiin, caaqilka Saara iyo asxaabta kale ee waxa weeye qolka inala saaran iyo inta hoos inaga daawanaysaaba, dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ma su'aal baad weydiinaysaa mise waa ku socda, caaqil?
Maya, waan ku weydiinayaa, Muuse mifuley baa mise waa geesi?
Haa, waa su'aal aad u muhiima. Muuse ma sida ay u yaqaanaan reerahoodu mise shakhsi ahaan Muuse waxa uu yahay? Muuse waa qof bili'aadani inta uu fula yahay, qof bili'aadani inta uu yahay, ma garanaysaay, qof bahdilan, qof bili'aadani inta uu jilicsan yahay buu jilicsan yahay. Xaqiiqada marka laga hadlo, fulaynimada weliba waxa u raacda taariikh kale oo xun. Marka markii hore ee Somaliland ay dooranaysay ninkan, laguma dooran inuu ahaa qof, ma garanaysaayey, aqoon leh, laguma dooran inuu ahaa qof diblomaat, waxa weeye siyaasadda iyo, ma garanaysaayey, waaqaca iyo waxyaabaha hadda jira wax ka qaban karaya. Waxa keliya tee ee waxa weeye uu ku sifaysnaa waxay ahayd oo nalagu sheekeeyey inuu ninkani nin mujaahid oo SNM-ta ka mid ahaa. Mujaahidnimadii iyo, ma garanaysaayey, dagaalkii iyo waxyaabihii la sheegayna waxa weeye waa tamaanta Somaliland waxa weeye qaybi ay maqan tahay, Burco agteeda uu ciidankii uu fadhiyo 400 oo inaan waxa weeye ay ku jiraan gacanta waxa weeye qolooyinka SSC, 80 tiknikii ay maqan yihiin, dalkii uu waxa weeye qayb dhani ay waxa weeye dunsan tahay. Marka taa intaasaa nagaga filan. Marka Muuse laguma tilmaami karo waxa weeye dee fulay mooyaane wax kale marka xaqiiqada laga hadlo.
Maxay ka dhigan tahay? Berigii hore doorashada saasaa lagu yidhi. Imika inay soo celiyaan Muuse waxaa lagu dooranayaa nin adag, dalka difaaciisa, dadka difaacaya, dadku dalku isku haynaya. Waxaanay shubayaan waa goorma? Miyaanay baran 7 sano Muuse wuxuu yahay?
Ha niyow, de Muuse kolley qofkii wax arkaya ee waxa weeye wax kala garanaya ee maskaxdiisa iyo miyirkiisuba ay joogaan wuu arkayaa. Marka laga imaado dee dadka haybnimo iyo qabiil iyo magaranaysaayey waxyaabaha ugu durbaantumaya, Muuse wuu qaawan yahay. Waxaana loo baahan yahay in Muuse waxa weeye de magaranaysaay guntiga de lagu dado. Marka haddii uu bil dambe sii joogo, wallaahi waxa weeye Hargeysa la isugu imanayo, lagu wada hadlayo, la qabsanaya xaqiiqada marka laga hadlo. Marka waxa weeye waxaan leeyahay dadyoogan heegada ama waxa weeye Muuse qabiilnimada ku difaacaya, Muuse wuu fashilan yahay. Wixii uu qarankan iyo dalkan ka sameeyena waa lagula xisaabtamayaa. Muuse maxkamad baa sugaysa iyo inta calan casta ee waxa weeye qaadata.
Muuse maxkamad baa sugaysa iyo.
Heeg baa la saarayaa Muuse. Ha, marka inaad arrintaasaan kugu soo kufinaya hadalka, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa ayaan baan siinaya ayaan isu dhow.
Waan dhowahay naadir. Ma su'aal bada weydiin misaan ku socdaa?
Taa mid lamida ku weydiin.
Dee Muuse waa fulay waalan.
Ayaa ku socda.
Fulay waalan weeye Muuse. Muuse anigu horta saan arkay inaadeer, anigu mucaarad baan kahay, Kulmiyo ku ahay, ma garat?
Waay.
Laakiin labadan xisbi ee inaadeer meesha joogaa waa laba xisbi oo jilicsan bay u egyihiin. Uma eeka dad, ma garanaysaa, siyaasadooda soo bandhigaya, wax sheegaya different oo ka duwan wixiisa. Dee inaa ololahoodu waa daciif. Anuu aroona wax ka.
Ay dhegeyso, horta olole lama gaadhin oo olole meel la gaadhin. Olole dee 6 bilood ka hor lama ololeeyo. Ololaha bil baa la ololeeyaa, dhowr cisho kadibna doorashada la galaa. Iminka iskuma dhowa. Oo goor iminka olole la sheegay oo dee ololaha waxaa loo dhiganaya maalinta loo fasaxo la yidhaha waa ololaha la gelaya, maalintaasa la sugaya. Ma imika maaha 6 bilood ka hor. Waxaan dadkan lagula kulmaya ee soo dhaweyntii waxaas olola lama yidhaahdo. Olola waxaa la yidhaahdaa maalinta komishinku qorsheeyo ee ugu dambaysa la yidhaahdo 2 cisho kadibna waxaa la gelaya doorashada maalinta caynkaasa, intaana ololaha leedin weeyaan. Laakiin de lama sii dayno, waa dembiba inta ka horeysa haddii la ololeeyo. Gawaadhi meelaha lala cararayo calankii iyo miyaad aragtay maalin la sii daayey? Ma jirto. Xisbiyaduna mucaaradadooda waxu dhiganayaan iyo amba wax sheegmadooda maalintii ololahooda gaadhay u dhiganayaan, inta kale waa isku soo habaysanayaan. Taasi waa taas. Laakiin inagu waxaanu sheegaynaa Muuse maxaa lagu doortay. Nimankan iminka kale la tartamaya iyaga xukun looma tale looma dhiiban, lama garto. Dadka halkaa iminka dee musharaxiinta nin tale loo dhiibtay oo la yidhaha talow soo taliyey, Ciraa ku jira oo ahaa muddo dheer golaha baarlamaanka ahaa, wuxuu hogaamintiisu dee waxaa lagu eegaya 82 nin oo kala qabiila oo kala fikrada oo kala midba reer ka soo jeedo oo dad dee dadkaas is dhaliilayaan isku kalsoonayn ka karibin ayuu isku hayay.
Laakiin looma dhiiban talo dal, looma dhiiban. Muuse 7 sano ka hor waxaa la lahaa Muuse waa haliyey, Muuse waxaa lagu doonay difaaca dalka, Muuse waa nin adag, waxaase la lahaa. 7 sano kadib Muuse dalkii loo dhiibay. 7 sano ka hor Muuse dalka loo dhiibay. Waxaa loo dhiibay Somaliland nasiib uu yeeshay Somaliland jabhad lahayn. Haddii la yidhaahday Somaliland maxaa ka maqnaa Muuse maalintii loo dhiibay, geedka yoocada la sheegayay. Geedka yoocada oo Tukaraq la joogo 50 kilomitir loo jiray ayaa Muuse dalka loo dhiibay. 7 sano kadib haddana kelmaddii baa laynoogu celiyey. Muuse isagii baaba leh waxaa laygu dooranay dalka difaaciisa wixii habrahoodu lahaayeen buu isagii Sug aan kuu soo dhaweeyo.
Ayuu difaacay markaa, ayuu difaacay.
7 sano kadib dalkan ku jooga jabhaduy leeyihiin oo reeraa ciidan samaystay jabhadaha oo calan ku buufsaday oo taarika ku samaystay. Waxaa jira maamul dhan baa meeshii la joogay 50 kilomitr, 500 kilomitir baa la soo jaray oo la soo riiday. Ciidankii dalka Muuse taladiisii badhna waa la laayay, badhna way xidhan yihiin. Ima sheegino inamada yaryar uu soo ururiyey, ciyaalkii yaraa dooxa ahaa ee dooxa laga soo ururiyey iyo oramadii tahriibaysay ee la Puntland qaban jirtay oo la ururiyey ma sheegino. Ciidankii dalku lahaa badhna waa la laayay, badhna way xidhan yihiin. Wixii qalab la haystana waa la qaatay. Waa taa maanta lala hor fadhiyo. Maamullo dhan baa ka dhex samaysmay. Somaliland waxay isku soo koobtay Muuse taladiisii intii Saaqu deganaa, Habar Jecle iyo Garxajis iyo Habar Awool iyo Arab intii deganaayeen bay timi. 7 sano kadib taladiisii iyo orodka intaa laeg bay dhashay. Maanta inaynu maxay ka dhigantay inaynu ugu celiyaan Muuse waa haliyey, waxa lagu doonay difaaca dalka. 7 sano ka hor baa lagu doortay, maantana dalka halkuu joogo waa la garanaya. Maanta in laynoogu celiyay kelmadda maxay kutusaysaa?
Waniyow ninkaas koob lama joogo, wallaahi been ma kuu sheegaye, Ilaahay baa saa igaga sarreeyey. Isaga iyo ninka kale wasiirka arrimaha gudaha markay hadlayan waan khajila, wallaahi waan isdhaafiya. Ilaahay xataa ma dhegeysan karo. Arono wadankan dadka dhegeysta saa ku tuman la yaaba, waan ka cararaa. Ilaahay baa iga sarreeya, waan ka cararaa, ma dhegeysan karo, waan u khajilaaba. Indha adagaa war dadkanu, indha adagaa war dadkanu, indha adaga. Waxan baa weliba doonaya inay haddana wadanka u sii taliyaan, may waalan yihiin waxan.
Dad kale Muuse waxa lagu dalka difaaciisa, dalku waa kii ma oog baa dalku oo intiisa dagaamaa.
Koob koob lama joogo, wadankii isagaa baabi'iyey, isagaa saa u galay. Koob lama joogo, waa jaahil dhaga xidhan oo fulay ah, oo fulow ah, fulay ah, ma garatay?
Markaa waa fulay.
Ka kale wasiirka arrimaha gudaha waa mid maran, ma garatay? Midkan la balaa cudur buu la fadhiyaa. Ilaahay kuwan hanaga soo, Ilaahay kuwan hanaga qabtay, isaga casaa wajile. Ilaahay baan ka barina kuwan hanaga qabtay. Laakiin reerkan Oromay wataan, Oromada codaynaysa. Saa ma ogtay horta, ma ka horeysa?
Qof baa soo qoray, wuxuu yidhi Gabiley cod ku yaalla dadka saa
Waar Gebile Oromaa joogta, Wajaalo Oromo fara badan laga keenaya. Saa ma ogtay adigu?
Xagga hoose ku soo qoran Gabiley cod ka yaalla.
Cod ma jiro, Gebile way ka cod badan tahay baa gulee Burco. Say macquul u taha? Yaa waxaa loo sheegayaa?
Maroodi Jeex bay ka cod badata.
Inaan waxayaa looga sheekaynayaa anun Oromaa oo waxaa maqlayna Sacad Muusaan oo Jibu Abukar baan oo wax kala waxaasan ka seex oo waxaasan ka seex oo qolo caadiya oo Sacad Muuse sheegtay oon yaabay. Marka Oromaa u codaynaysa, Oromada waa in la iska qabtaa, waa in Oromada madaxa laga toogtaa intaan doorashada dhicin. Talabaad waa inuu xisbiyadana ay siyaasadooda soo sheegaan, waxay qaban doonaan waa inay soo sharaxaan, waa inay
Lama gaadhin waqtigaa, lama gaadhin walaalo, ololaha lama gaadhin, waa 6 bilood. Waqti imka lama gaadhin, taasoo eegi doonaa waxay la keeni doonaan, laakiin dee iskamay riixin ta dul taalla, ta dul taalla reerbaa Garxajis baa ciidanka basaasay. Wadani mar hor taale Garxajis ba dusha laga saaray. Ciidanka Garxajis baa basaasay. Ciidanka mikrofaaley ku wada hadlayn Garxajis baa damiyey. Ciidanka Garxajis baa laayay. Ciidanka Garxajis baa kaynta u galay. Ciidanka nin fashilmay wuxuu ku meeraystaa waa reeraha. Waad mahadsantay. Soo dhawow. Ninkani muxuu la ordaya? Maxaad la ordaysaa? Soo dhawow ina Muusow.
ها السلام عليكم.
Calaykum salaam. Soo dhawow.
ها waa dee kolley waan dhegeysanayo, si fiican baan u dhegeysanayay mo.
Nabarka adiga dhegeyso, nabarka intaa laga dalka loo geystay ma qabyaalada kaana tiras?
Eeg, naburka hadduu nabur dhacay, eeg, guul iyo guul darraba haddii dagaal la gala baan ku.
Maxaa su-aasha ku weydiinay fahan, nabarka intaa laga dalku gaadhay ee jabhada dhex samaysmeen ee iminka ree ciidamo jabhaday joogaan ee ciidamo maamul goboleeda samaysteen ciidankii xiran yihiin oo qaar la nabarka intaa laga dalka gaadhay ma Muuse miyaanu geysan?
Maamul goboleed ma jireen. Laascaanood baa qaadaysaa 40 kilomitir ee ay ku dhex baktay.
Ma Ma reernimaad ku difaacaysaa, aad ku qarinaysaa?
Reernimo iyo waxay naga dhaafay. Iminkaanu codadkan aan dhegeysanayo o dhan, dadkan kula hadlaya ee halkan soo wada fadhiya, gebi waa jaahil, Muuse waa jaahil, si taxliila oo siyaasi oo cumqi.